Ada maxaad ku cays, maxaad u caytamaysa?
Macalin, macay tameen, laakiin macalin, wallaahi bilaahi dhiigga ay gubta aniga ilma adeeradayo lacaynay marka arko. Anuu jawaabo leeban is arkaaba.
Ninka inadeerka, ninkaad xabashi waay doo inadeerka kii.
Macalin, kuma cayi kare, ma iska daysin ninka hadda, maxaa kartaa?
Ma de walaal, markaas ninkaas marka la fiiri.
Xushmeenayaa inaa ishaada igu dhacdaan ka baqayaa, iska daa macalin, waxbaa caayine.
Ugu dhegeyso, khayr laa ku caayada ugu dhegeyso.
Taanba Hadda macalin ku tahay, macalin, qof caaya xaggee lagu arkay?
Wax ka daran kule walaal, ninkaas muslimba ma ahay, waaba gaale.
Waa kaasaa, fiirihi, qof ashahaata oo salaada Ilaahay tukada oo Ilaahay ka baq macalin, Ilaahay ka baq. Adoomada Ilaahay wuxuu yidhi adoomadayda way ii wada siman yihiin.
Warabbul kacba, ninkaas waa gaal.
Adoo haddaa laba beri dugsi gashay wax ka jir ma lahan macalin, kuma caayini karne, waa ku ilaa hadda waa ku ixtiraameynaaye ee qof horta iyada ha ku caayine. Saana hadda sheekh ku tahay macalin, ka waran oo dad dhan kugu daydaan.
Khayr Allah ku sii, laakiin walaal lagu qasbay ninkaas muslim ma aha.
Macallin, maxaa gaal yaa gaal?
Qof dhan uu dhooni biyo ku tilmaamaya ashahaata, sooma, salaada buu gaal ku tilmaamaya, ka waran?
Dadka gaalka ku tilmaamaysa iska daa, hadda korna waa
Su'aalaan ku weydiin, sug, sug, sug. Aan kaga hadda ana ii dhactay marka min hal su'aal aan idin weydiin. Doon mii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Weysada ma jabtaa, ma burtaa weysada?
Weysada?
Haa.
Haa, sida waxyaalo buriyaa jira ya.
Salaada ma burtaa?
Ya, salaada.
Salaada ma burtaa?
Salaada way jabtaa, haa. Rakacada haddaa dhexdeeda ku nuxnuxsato ama ku dhaqdhaqaaqdo way kaa jabi kartaa.
Salaada waa jabtaa, waa aaminsan soo maha? Weysada inay jabto waa aaminsan tahay, haa dhe, soo maha?
Si fiican, haa, laakiin qofaa gaal ahayn ya.
Islaamku ma buraa? Islaamku ma buraa? Maxamed iyo Cabdullahi Cabdiraxmaan ma gaaloobaan?
Hal sii ku gaaloobi karaan, haa, haddii qof kale gaal ku tilmaamaan.
May, maxay ku gaaloobaan? Shuruud ana shuruud gaalnimada kuma weydiin. Nawaaqid ulislaam meeqa waay? Islaam maxaa buri?
Islaamka waxa buriyaa?
Haa.
Islaamka hadda shirki iyo qofki inuu afka ka sheegto, okay?
Ma inaadeer, nawaaqid ulislaam ii sheeg, ii sharax imisa waay?
Laakiin fiiri, nadaafatu lislaam intaa gal hadda dhow qofa waxay dhehaysay gaal waa hebel. Sidee ku dhacday hebel gaal?
War dee ma Su'aalaan ku weydiin oo kuusoo wadaaba. Nawaaqid ulislaam baan ku weydiin, islaamka maxaa buri? Nawaaqid islaamka burisaa jirto oo qofka islaamka
Qof sooma oo salaada buu leeyahay waa gaal, ka waran? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma aqaana wiilkaas abaayo. Ruro, Ruro, Ma aqaana wiilkaas.
Okay.
Xuseen oji buu ku leeyahay waa gaal.
Man taraka salaati, salaada hadduu qofka ka taga iyo tawxiidka haddii uu beeniyo, shanta tiir hadduu beeniyo midkood.
Innaa lillahi.
Barnaamijka kor u bax, ma taqaanaan, kor u bax, iska dhaaf.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa ilaahi raajicuun.
Hal wax noogu sheeg, wax noogu sheeg.
Ciil badan buu ku baday macalin, markaasaa gaal ku tilmaamaysa qof bini aadana.
Laakiin qof gaal see u dhahda, laakiin qof muslina oo ashaadana.
Niyo waxaan ku weydiiyey nawaaqid ulislaam meeqa waay, markaad ii jawaabtid baan kuu jawaabaya.
Qof gaal dhahda nawaaqidul islaam xagga dhigno, koofid ka dhigano.
Maxaan ku gaalaysay qof? Maxaan ku gaalaysay sheeg, maxaan ku gaalaysay sheeg.
Ee ma ogyahay, taasaan la yaabanahay, ma ii sheegtaan ku dhahay.
Hadii waxaan ku gaalaysiiyey wax inaad ii sheegtaan rabaa. Markaad ii sheegta, markaad nawaaqidta
Soo kugu sheega adaaba gaal dhahdee, soo kugu sheega adaaba gaal dhahdee. Ii sheeg maxay tahay waxa aad ii sheegtay? Ma adi lagu sheegay Cabdiraxmaan? Maxaa dadka abo maxaa qaldan? Adaa ninka gaal dhahdee, maxaa ku gaalaysiin?
Laakiin qof gaal
Maxaa ku dhahdee?
Laakiin qof gaal laguma tilmaamo macalin.
Sug horta, sug, asaa dhahay maaho soo dooni buu ugu sheega, maba oge.
Sug. Ma oga lama rabo, ha iska degdegina. Aniga hadda Dooni B agtayda muslim buu ku yahay, waa ii muslim, soo maha?
Yes.
Black Diamond waa gabar muslimid ah.
Ya.
Haye.
Roro waa gabar muslimid ah.
Sax.
Maalinta aan ku arka naaqid min nawaaqid alislaam, shaabad waa ku dhijinaya. Naaqid ka mid ah wax islaamka ka buri haddii aan ku arka, waxaan leeyahay waad gaalowday. Naaqid baa ninkaas aan ku hayaa. Inaa ismadaxa gacanta iska saarto tiraahdo, iska tiraahdo dad baa la gaalaysiiyey, iska tiraahdo khalad waay. Gheer Jabaan lama rabo walaal, gheer Jabaan iyo qabyaalad lama rabo.
Noo sheeg marka, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg ayadda aa ku gaalaysiisay macalin, halkaa noo soo dhig.
Nawaaqid lislaam Waxaa weeyaan 10.
Waa dhamaaday.
Nawaaqid lislaam 10 waay, waa 10. Nawaaqid lislaam 10. Mid waan ku haysta ninkaas aan ku haysta ee yani waxaa weeyaan aan ku haysta ku gaalaysiiye waxaa weeyaan istihzaa bidiin illaahi.
Iyo inuu caayay kelimad shahaadateyn inuu caayay, uu dhahay ashhaada hooyada, uu dhahay waxaa ku sameeya nin uu ku yiri, qof uu ku yiri, uuna ka toobadkeenin. Sababka diinta la caayo, Ilaahay inaad caayso waa gaalnimo, inaad nabiga caayso waa gaalnimo, inaad Qur-aanka caayso waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wala in sa'altahum la yaquuluun inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Inaad jeesjeesto oo diinta ku jeesjeesta waa kufri, gaalnimo waay. Wax kala haysa wala naaqidku ninkaas aan ku haysta waa kaas shahaadateynku uu caayay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, uu qof kale ku caayay. Ashhaada hooyada uu ku dhahay nin kale. Xikmaawi meesha la saarnaa oo isaga la caytama uu ku dhahay ashhaada hooyada, uu dhahay waxaa ku samey. Ana waxaad ma sheegi waxaad u sameey, mana ka tub meel uu ku toobad keena ma hayo. Ma fahamtay sooma?
Laakiin dadka waxay ku dhahayan inuu ka toobad keeno soo ma dhici karta adoona ogeyn asaga Ilaahay oo ka dhexayso.
Muhim ma aha. Qofku waa inuu dhahaa inuu hadda khalad diineed ku dhaca. Dhegeyso doonibi, dhegeyso. Haddii aan ku dhaca khalad diineed oo aan diinta u
Macalin, malaa'igihiisa halkaa u saaran waxaa loogu soo diray inay qoraan qofkan wax walba uu sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Aduma malaa'igtoodii baa tahay micnaha.
Waad mahadsan tahay.
Okay, waxaa ka wadaa adiga maadaama khaladkan ku sameeyey public, dadka hortooda waa inuu imaadaa miya?
Lifekii ay saarnaayeen 2000 oo qof hortooda ku dhahay ashhaad hooyada waxaa ku samee, waa erey gaalnimo ah. Qofkii ku dhawaaqana waa khaarij can ilmilla, waa gaalnimo, diintu ka baxay qofkaas. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu qaladka qirto, u dhaha khalad baan galay walaalayaal, xalay baa khalad iga dhacay ama habeen khalad iga dhacay, shahaadateynkan cay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuul wa anna Muxamadan rasuul, inuu yidhahdo, uu dhaha khaladkaas uu meeshu public, qofki public ku caytama waa inuu public diinta yani uu qof ku sheego. Haddana maxaa ka naqana, maxaa ku tirnaa inuu islaam yahay inuu
Hadduu dadka public ku dhaho nin shahaadada qabsanayaa ma hadduu soo laabto uu ka soo laabto see waay? Okay, waa miya?
Hadduu ka soo laabto u qirto u dhahana muslim baan ahay, waan qaldamay, khalad baan ku dhacay. Laakiin ninku wixii ma aaminsanin diintu caay.
Qof muslim oo dhashta miya, cuseeb miya hadda markaas? Dembigiisa waa la tirtiraa.
Okay, markuu asiga dukanaya hadduu dhaha Ilaaho, amba asiga keligiis hadduu dhaha Ilaaho ya cafi, ka war oo laa ilaaha illa Allah yidhi?
Waa ku fahansanahay. Haddii uu dhaha si khafi ah oo uu dhaha Ilaahu khalad baan iga dhacay iyo cafi uu dhaha, asagii Ilaahay giis waay. Laakiin aniga barti uu taagan yahay, barti uu ii joogo ii taagan yahay, ma ogin inuu dhahay.
Adiga bini aadan baa tahay. Alle subxaana wa tacaala waxa ugu qiimo badan waxa weeye in la adeeco waa Allah.
Qofka inuu Ilaahay u laabtaa dhici karta adoona ogeyn.
Inta fiiri.
Hal su'aalaan ku weydiin, hal su'aalaan ku weydiin, ifaham. Balaag Diamond, maqlaysaa?
Qof
Hey.
Qof baa inta xagga istaagay, sida waxaa jirta mas'ale la yihahda yani macluuma min addiini bidaruura la yihahda jirto oo xitaa ilmaha yar ay yaqaanaan. Qof baa xagga istaagay, nabigu caay calayhi salaatu, Nabi Maxamed waa aflagaada food u geliyay. Ninkaas ma waxaa la dhihi asagoo joogo barta taagan baa ma waxaa la dhihi ninkii hebel lahaa nabigu caaya si gooniha u toobad keeno? Fil mala buu ku aflagadiyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xukunkiis muxuu yahay? Inuu si khafi hoos u toobad keenaa mise xukunka islaamka waxaa weeyaan qofkaas waxaa loo bandhigayaa inuu toobad keeno? Waxaa la dhihi toobadkeen baa laga dalbaya haddaad aqaanin baritaanka lama rabo.
Okay, sax waaye.
Hadda dembi kalaa nagu sii socda, macalin, maa naga
Cabdiraxmaan, mid baa kuu sheegaa. Inaad bini aadan aad raali geliso, bini aadan baa tahay, gaf wuu kaa dhici karaa. Bini aadan daciifa hataa.
Hay, xagee ku toobad keeni marka?
Gaf wuu kaa dhici karaa.
Hay, intaa ku
Gaf wuu kaa dhici karaa.
Toobka Ilaahay asaga waa qofkee.
Ha.
Adi horta
Alle subxaana wa tacaala Allah wax ka weyn oo loo toobad keeno amba loo noqdo oo la weydiisto dembi dhaaf ma jiro.
Dembi gelinaysaa hadda.
In muhiimadda qof bini aadan la hor fadhiista lagu caddeeyo inaad tiraahdo.
Baraag Diamond, sug walaal. Dooni maqlaysaa? Dooni B, dooni B maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaa.
Qof aad naxnu naxkumu dhawaahir, anaga maxaan xukumaynaa daahirka. Qofka islaamnimo noo qirta, yani cumuum lmuslimiin cindana waa alislaam, dadka dhan waa islaam bay noo yihiin, ilaa qofka diinta caayo. Haddii banaanka qofka diinta uu ku caayo, hebel diinta uu caayo shalay waxaad ku ogaad buu yahay. Hadda tusaale, hadda Cabdiraxmaan baan hayso, Cabdiraxmaan aan hayso maaha?
Ah.
Waxaad igu ogtahay anoo caafimaad qabo.
Si fiican.
Anoo caafimaad, inaan caafimaad qabo oo aan balaayo qabin oon fiican had u jeedaa, soo maha? Sidaan u socod Ilaahay ugumaba keenee muslimiinta dhexdoodan yani aan shay kufri ku sameeyey, qof uu ku sameeyey tusaale, shay gaalnimo qof uu keeni karo, diinta ugu bixi karo, diinta ka saari karo oo la arkay oo culummada jumhuurta ay ka hadleen oo laga wada hadlay oo u jeeduu sameeyey, gaalnimo cad uu sameeyey, qofka ma waalna, ma garatay? Qofka ma waxaa la dhihi marka aad qof maxaad ka aaminaysaa? Inuu gaal yahay, sooma? Maxaad ka aaminaysaa? De sax maaha. Maxaad ka aaminaysaa? Qofkii wuxuu ku dhacay erey gaalnimo ku dhacay, Maskaxdiisa joogo iska soo
Wax uu sameeyo isla markaas ha ka aaminaysa, laakiin inuu ka laaban karana fiiri, diinta Ilaahay wuxuu dhaha mataqaanaa.
Laabasha ay dambayso, laabasha ay isfahna, laabasha ay dambayso, laabasha ha la gaaro. Qofkaas ma waxaad ku xukumaysaa shalay wuxuu ahaa? Tusaale, waxaad aragtay nin aad taqaani oo qabuurta ku ictikaafaya, qabuurta waxaa ku caabuday.
Diinta maxaa ugu sareeya mataqaanaa? Kitaabka Qur-aanka.
Kusoo hadal, kusoo kufiiso.
Maanta waa hadlaysaa, qofku wuxuu inuu hadlano.
Waa kusina hadal, hadalka kusina. Qofka aad taqaani, sug sug, qofka aad taqaani waa Cabdiraxmaan ahaa ama gaal. Marka yani diintu wuxuu ku dhahay Kristan baa diintu ka baxay ama shay diintu kufriga ku dhacay oo naaqid diinta burinaya. Qofkan waxaad ka aaminaysaa inuu gaal yahay, soo maha? Gaalaad ka aaminaysaa, soo maha?
Wuxuu sameeyaa waa ku raacaysaa, been maa, laakiin waxa ma wax ma hadli karaa hal mar?
Aan kuu dhamay. Marka waxaad tiri qofka asaga ahaa ma waxaad aaminaysaa inuu hoos u toobad keenay? Waxaad dhihi marka hebel hoos u toobad keenee, gaal ma ah miyaad dhihaysaa marka? Maxaad dhihi adiga?
Fiiri, fiiri, Ilaah Qur-aanka muxuu dhaha mataqaanaa?
Hay, muxuu dhahay?
Qur-aanka waxaa loo soo saaray liqowman yatafak caqliga leh, liqowmin yatafakkaruun caqliga leh oo wax iska go'aansanayn.
Meeshaan ka hadlaya liqawmi yatafakkaruun maxaa iska galay? Inaa liqawmi yacqiluun iyo meeshaan ka hadlaya maxaa iska galay? Maxaa iska galay?
Fiiri, wax kasta inaad go'aansatid maaha.
مسألة معلومة من الدين بالضرورة.
إلهي
مسألة فيري مسألة معلومة من الدين بالضرورة كان الله.
Ilaahay Ilaahay wax xukmay. Fiiri, kitaabkan Qur-aanka wuxuu dhahaynaya lama
ولا لو سلامة هنا.
Kitaabka haddaa aadid meel kale, kitaabka ka sareeya wax walba.
Fiiri.
هل مسألة برا سوق سوق جهل ومنطق مقتل سوق سوق ولا.
Hal mas'ala baraa aayad bal ii fasir, maxay ka hadlaysa? Fiiri, yashtarikuuna biaayaatina thamanan qaliila, maxaa micnaheeda? Yaana lagu wadaa?
يشتركون
Ha.
لا يوجد في القرآن الكريم كلمة يشتركون يعني بآيات لما هلو، لا يوجد، لما هلو.
Kuma jirta ah.
يشتركون يشتركون.
Lacag yar ku fiiri, aayaadkayga lacaga yar yar ku doorsadeen, ku gateen, ku jirta aayad Quraan? Suurad Quraan kuma
يشتركون ما يشتركون.
Ninkaa macalin nin sheekha waay, wallaahi bilaa aniga weydii anaa aqaane.
شيخ أساك دورة.
Diinta adigu kaa badiyaa.
Fiiri, yashtaru, fiiri, yashtaruuna, okay, biaayatina thamanan qaliila, yaa lagu wadaa?
آيات ولا خلط.
Yaa lacag yar ku gatay? Yaa ku gatay aayaadka Ilaahay lacag?
آيات تسمع صح آيات تسمع.
Anoo Fanaana mise qofka culummada sheegtay?
آيات si fiican u sax, markaasaan kula hadlaya.
Balaag maxaa ku helay ragga maa kala celisid?
Aayad si fiican u sax maa dhahay.